War saaxiibayaalow, kooxdii Real ahayd iida saan maxaa loogu galayaa? Inkastoo xalay ay guulaysteen oo El Clasico isku diyaarinayaan, haddana dhibaatooyin kalaa dhacday. War doonka herlayaa bal meeshan. War daafacyadii dambeedka bis ciyaar lahay aan la'yahay, mid kasta waa dhaawac mooyaane. Yacni xeelad dagaal miya waxaan mise culays kalaa jiro Real waxaan fahansiiyey walaalayaalow. Don Carlo arrinkan ka hadlay, Real dhaawacyo ciyaartooy inta badan ay sii sheeganayaan intaan la gaarin kulanka El Clasico. Anagoo ognahay 2 maalin kadib in la ciyaari doono El Clasico. Qof kasta runtii wuu yaaban yahay Real iyadoo marka horeba xaalalka uu ku yara adkaa, haddana waxaan leeyahay daafacyo fara badan leh runtii ka maqnaan doono oo weliba loogu talagalay inay ciyaar lahayn dambeedka bidix. Mid kasta marka la halkaas ciyaare way maqnaanoyaane. Don Carlo arrinka ka hadlay, muxuu waay leeyahay. Sidoo kale Pepe oo ahaa legend hore ee kooxda Real, dagaal fara badanna weligiis kala dhexey jiray kooxda Barcelona. Pepe iyo Barca dagaal soo jirina ah weligood ka dhexeyn jiray. Markaan uu hadlayaa muxuuse leeyahay si daacadu runtii kulankan uu hadlaya markaan bal yuu u saadalinaya guusha. Intaa marka laga imaada leh kooxda Liverpool oo sanadkan ay u fadhiso runtii Liverpool waqtiyada soo aadan leh wuxuu noqon doontaa waqti qurux badan leh, iyagoo ku guuleysan karo horyaalkoodii 20aad ee Premier League. Iyagana maxaan ka dhigi karaa ninkii ahaa Totti oo Messi suxun u galay. War Totti oo maxaa Messi san u galay walaalow? Dad badan leh oo taageeray Messi Totti marka hore ixtiraam badan ay u hayeen, maadaama uu yahay nin haliye ah oo soo ciyaara kooxda Roma ee waagiis horena aad loo ixtiraami jiray. Laakiin saasay tahay markaan taageerayaasha Messi waxay leeyihiin hadduuba goodkeeni uu faraha la soo galay, wax markaan ixtiraam dambe u hayno ma lahan ee markaan ay leeyihiin. Marka sidoo kale Real waxay u dhiman yihiin weli hordhac maan ku sheegin. Real ciyaaraankan way qaadan karaan, laakiin iyaga isboojeenaan, laakiin hadhow bay ka shalayn doonaan ceebta ay Real dhex taagayna marka yani la fiiriyo suuqa iibsiga. Idina waa kula wadaagi doonaa hadduu leerado. Marka muuqaalkan waxyaaba badan isku fiirin doonaa waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Inta haddaan ku sheegay in kale oo badan, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka farto. Way hadda aan gudagalno muuqaalkeen isla AC Milan. Markaan aan ka bilaawno Milan, maxaa markaan aan kaaga wadaa Milan sida ay ula macaamilayaan kooxdan Inter Milan ma aqaan sababta. Inter iyadoo awood badan leh oo form fiican ku jiraan oo liigada u tartamayaan oo Champions League waxa arag ka dhigayaan, iyo Milan oo iska booja ah marka isqabtaan markasta waxaa badinaysa waqtigii ugu dambeysay, weliba seasonkan gudihiisa waxaa badinayso ama Baraja la galaa ama AC Milan aruntii badinayso. Waxaa tusaale kugu filan seasonkan inta jeer ay kulmeen. Bal meeshaan ila fiiri, ceeb ah meeshaan ka tageen. War kuwa Inter taageer sanadkan waa jabeen. Maxaa ku dhaca waayahay? 2-1 ah markaan loogu badiyey, mar kale 3-2 loogu badiyey, mar kalaa baraajal galay, mar kalaa baraajal galay, marna waa kaasaa oo waxaa loogu badiyey gool gaaraya ilaa 3 gool. Inter Milan marka waxaan dhihi karaa sanadkan dhan kasta u jabeen, xitaa intaas marka laga imaado leh oo kooxdan ay xifaaltamaan oo ceeb fara badan maadaama ay u geystay. Xitaa labadii kulan ee ugu dambeysay waa laga badinayay, kulna Bologna ka badisay, kulan waxaa ka badisay 3 gool. Waxaa dhan waxa uu keeno mataqaanaa waa kulanka Barcelona ay ka fikirayaan waay. Maxaa uu fikiraysan kulankaas? Waxaa imaan doono yani wixii dhici doono adi ma ogid, iska dhaaf. Inta badan xikmad waxaa jira dadka yani lagu dhiirigeliya jirta oo ah waxa noloshaada kugu soo socdo Ilaahay u dayaala, inkastoo kuwan ay gaala yihiin. Sidoo kale waxaa markaa aad taagan tahay biska fikir, wixii lasoo dhaafan waa dhaceen oo dib ha u xasuusan. Laakiin Inter Milan dhibaatada ugu weyn wax kale ma haysto, maadaama Inter ay balaayo tahay oo ay guuleysanayaan waqtigii ugu dambeysay, xitaa league ay hogaaminayaan, haddana Barca markay ku aadeen waaba yaaban yihiin raggi dhan oo Barca iska cilaalin rabay. Maanta waa kana waxayba ka baxsan laayihiin kooxahan Milan oo xaal ku adag yahay iyo sidoo kale Bologna oo shacab ah aaba ka badinaysa. Marka qof kasta marka wuxuu sii qiyaasayaa in Inter ay saan ku hari karto. Marka hore markay isku aadan Inter iyo sidoo kale iyo Barcelona, waxaa la leeyahay Inter waa hari kartaa, iyadoo marka hore yani ay u caddeedba kulankaas kooxda Barcelona eeba haddana xaalkooda uu intii yani kasii xumaaday. Waa kana marna waa laga badinayaa, sidoo kale marna runtii waa kaasaa baraji galayaan. Sidoo kale niyo kooxahan Talyaaniga ah maadaama ay baahi ay yihiin, niyo ma loo ogola miyaa? Inta badan leh wadamo qaar waxaa jiraan, tusaale kale liigyo qaar waxaa jiraan cid kale oo ajaaniba oo korka imaada aan loo ogola inay iibsadaan. Niyo marka hadda Milan oo kale ka war saxaw, ma la iibsan kara miya? Kuwan Sacuudiga camal ma gadan karaa miya saxaw? Sida hadda Man City oo kale fiiri ka dhigan fiiri, maxay dhibaysaa hadday gataan? Sidoo kale markaan hadda usoo laabto dhankan iyo kooxda Arsenal, maxaa markaan dhihi karaa Arteta iyo sidoo kale Arsenal? Arteta wax ka aqli badan ma laha, xariif waay ninkaana. Sababta wuxuu ogyahay ninkan hadda yani dadka qaar waxay isleeyihiin Taga Bello Arsenal ma hadda saan iskaga celin karta PSG. War maxaa PSG? Ninkan xariif waaye. Ninkan hadda wuxuu ogyahay inuusan liiga gaari karaynin. Yani fiiriya, liigan Liverpool inuusan gaari karin uu ogyahay, already la qaaday. Sidoo kale wuxuuna ogyahay inuu top fourka ka dhex bixin oo top fourkiisa ku jira uu ogyahay. Marka focuskiisa dhan wuxuu saari karaa ama wuxuu saarayaa dhankan Champions League. Arteta wuxuu ceeb dhexda ka gari doonaa maalinkii Champions League uu kasoo bixi waayo kooxda PSG, saasna uu ku gaari waa finalka maalinkaas oo runtii yani ceebta saxda ay imaan doontaa. Sanadkan macal Arne Slot sanad ay kaga fiican taha ma lahan, xariif waay. Warniyo sanadkan muxuu macalinkan soo akhri saaxiib? Sanadkiisa ugu horeysa waay, waa kana liiga hadduu guulaysanaa kulanka soo aadan lebis, haddii uu baraaj uu galo asaga qaadaa liiga. Labada kooxood ee ka dambeeya oo ah Arsenal iyo wuxuu la ciyaaraa iyo Arsenal iyo la ciyaaraa, Arsenal iyo Chelsea la ciyaaraa. Arsenal Chelsea markuu la ciyaaro safay u galayaan, mid kasta safay galay.
War sanadkan nasiibka intuu kaga imaada ninkan, bal qiyaas haddii Arsenal ay kacsanaan lahayd ama Man City ay kacsanaan lahayd oo Liverpool xilligan ama hal dhibic ama laba dhibic ay ku helayd horyaalka, kulamada hadda u dhiman ay u dhinaan lahayd, ka hor Liverpool sanadkan intay gal lahayd? Hadda fiiriya, iyagoo hadda already horyaalka qaaday waxay u tagayaan Tottenham, Arsenal iyo Chelsea. Imagine laba dhibcood bis hadday ku helahayd oo Tottenham ay la ciyaari lahayd oo Arsenal ay la ciyaari lahayd oo Chelsea ay la ciyaari lahayd, intay gal lahayd? Ceeb aa meesha runtii ka imaan lahayd. Marka Arne Slot sanadkan nasiib kaliya waaye, sanadkiisa ugu horeeyey oo weliba xilli hore horyaalka uu sii qaaday, laakiin xilligaa baxra gal lahay. Marka arki doona wax dhici doono. Hadda marka waxay u baahan yihiin keliya inay baraaja galaan kulanka Spurs, danna kulamada xigo safaa loo wada gali doonaa, waana safkaas inta badan kooxaha waxay iska boojayaan waay. Koox dhan aad xifaaltamaysa saf u galaa xanuun waay. Arne Slot marka sanadkan kaarkan waa xoqda, waa u martay. Wallahi sanadka soo adda Premier League waa adag yaa saaxiibayaal. Guardiola oo ciil qabo oo sanadkaasi jugta loogu hayo, loogu hayo, loogu hayo, naagtiisa xitaa ay isfureen, is dagaaleen aa soo socdo. 4 sano xiriir ninka qaada meesha hadda aa soo socdo. Manchester United aa soo wadato Osimhen iyo Kuna iyo mid la leeyahay ishag Ederson iyo Belay soo wata. Chelsea sidoo kale Dre soo wataan. Liverpool iyadana waa soo dhisayaan kolley, iyagana maxaa waaye kolley gacmaha isma saaran doonaan. Ayaa i dhiman Arsenal Williams iyo Victor Gyökeres iyo Zubimendi soo wadata. Sanadka soo aadan nin walba oo naftaada waaye. Sanadka soo socda waxaa malaynayaa Premier League hal dhibic iyo hal dhibic jab waxa adig goolal in lagu kala qaadi doono malaynaya, sababtoo ah xaalka aad u adkaan doonaa. Dhan kaleeto Thomas Partey asaga iyo Jorginho xidigay Zinchenko oo kale iyo Tierney oo kale waxay qayb ka ahayeen kuwa loo malayn karo inay kooxda ay ka bixi karaan, laakiin hadda xaalka waa isbedelay. Thomas Partey performance fiican uu soo bandhigay. Hadda marka maamulka wuxuu ku taamayeen, xitaa Arteta rabo inuu Partey uu tiimka uu qayb ka sii ahaado 2 sano oo contract ah runtii laga saxiixi doonaa, ama hal sano iyo sanad kale oo ikhtiyaar ah hadduu asaga go'aan ka leeyahay waaye. Haddii uu rabo inuu baxana waa loo tixgelin doonaa go'aankiisa, uu bixi doonaa. Laakiin Thomas Partey marka la arka bandhigiisa, ninkan kooxda waa lagu sii hayn doonaa. Thomas Partey marka waxaan dhihi karaa wuxuu arkay asagoo kooxda muhiim ka sii noqonayn, kadibna bandhig fiican uu soo bandhigay, waana kaas hadda kooxda waxay u balantay inuu sii joogi doono. Nin waaye markaan aa u maado dhankan iyo kooxda Real Madrid. Nin markaan xaalka u adeegaya saaxiibayaalow, Real waa badisay, sax waaye. Inaad El Clasico wax ka qabataan waa rabtaan, sax waaye. El Clasico markasta El Clasico waaye, lama saadaalin karo, waa kulan weyn waaye. Laakiin saaxiibayaalow, Real xaaladdaa ku adag. Real marka hore xoogaa shacab iska aad waayeen dambe oo laga badina, laga badina, laga badina, haddana qaybta ugu muhiimsanadaa ka maqan, yacni daafac maanta waa waxa ugu muhiimsan waaye. Hadduu yani horadaada ay fiican tahay, daafac ayadaysan, xaalka markaas uu adkaanaya. Hadda fiiriya, Camavinga aa dhaawacmay. Camavinga oo kulanka ugu dambeeya loo sii iclaamiyey inuu ciyaari doono dambeedka bidix uuna ka hortagi doono xidigaha ugu khatarta badan ee kooxda Barcelona, haddana waa kaasa waxaa leeyahay Camavinga dhaawac oo kulanka ma ciyaari doono. Intaas marka laga imaado leh, haddana waa kana Alaba oo 390 iyo dhowr maalmood dhaawac ku maqnaay. Horta kan hadduu Real sii joogo, maamulka Real kan waa sixiraaba sax, wuxuu ku aqriyay ma aqaamo. Asagana waa dhaawac markii hore dhaawacmay, laakiin dhaawaciisa asaga naftirkiisa mid weyn looma malayn karo, laakiin asaga naftirkiisa waxay u badan tahay inuu El Clasico uu sheegi doono. Hadda marka maadaama Alaba aan la heli karin oo Alaba kulanka Arsenal inaan dabad bidix u ciyaaray aan la heli karin, Mendy uu dhaawac uu yahay, sidoo kale ilaa ofka Bekrab Camavingana kulankaas u maqnaan doono, hal option had u furan kooxda Real Madrid. Don Carlo wuxuu dhahay final horta markasta wuxuu yidhi waa final, waxaa dhici doona lama qiyaasi karo. Sidoo kale waxaan weyn doonaa Alaba iyo sidoo kale Camavinga oo dhaawac uu soo gaar runtii. Waxaa marka hadda option kaliya ahsan wuxuu leeyahay Don Carlo waa wiilkan ay leeyihiin Garcia. Garcia marka hal sabab ku ciyaari karaa haddii firia if aa meesha ku jirto Ingiriiska fan, haddii even uu noqon waayo fit ninka ay leeyihiin Mendy, Garcia waa option kaliya haystaan waa kooxda Real Madrid. Waa markaas Lamine Yamalkii aad taqaan oo balaayo ahaa iyo Barca oo marka hore yani ka mid ahayd maxaa iyo Barca oo ahayd kooxda ugu weerarka fiican leh iyo Real oo daaficeeda dhibaatadaas uu ku imaaday. Lamine Yamal vs Garcia waa warniyo meeshaas habeenkaas waraayaa leeyahay Garcia. Habeenkaas waxaa laga yaabaa laakiin yaa ninka ragga ah wili Allah nin ragga haysan wili Allah Garcia hadda saan loo cabsiinayo oo la dhahoy hayey Camavinga iyo waa dhunteen, maadaama Camavinga uu maqan yahay Garciahana laga qabanaa, asaa laga faa'iidaysan, laakiin niyo midna waa la dhihi karaa Alaba oo dambeed bidix ciyaara waa maqan yahay. Fiiriya waa dhaawacmay, Camavinga na waa dhaawacmay oo dambeed bidix ciyaara dhana waa dhaawacmay. Fiiriya Mendigan waa dhaawacan yahay. Yo reerka abi dhuureeriyo, laakiin maxaa laga dhuumanaa? Ninkaan bini'aadam waaye, soo shido Lamine Yamal calafkaaga cunaysaay. Markaana saaxiibyaalow waxaa hadlaya Pepe aan markaan ka hadlaya. Waxaa ognahay Pepe inuu yahay legendi kooxda Real Madrid ah. Kulanka marka wuu ka hadlay, muxuu leeyahay waaye inta badan leh sida Soomaalidu kale qof dadka waaweynka uma hadlaan, xitaa adoo kooxdan u soo ciyaaro oo legendkeeda ah inay badinaysaa dhahda laga yaabaa, laakiin yacni ragaiska ceris kale buuq kale ma jiro. Wuxuu leeyahay markaan si kastoo ay xaalad fiican ugu sugantuu leeyahay, fiir Barca uu qiraya, wuxuu leeyahay si kastoo ay xaalad fiican ugu sugan tahay kooxda Barcelona, laakiin weli waxaan filaya uu leeyahay Real Madrid inay soo bandhigi doonto qaab ciyaareed runtii aad iyo aad u wanaagsan leh. Kulankan markasta wuxuu leeyahay waa El Clasico, ma qiyaasi karti cid ugu cadcad xaalad kastoo lagu jiro leeyahay, waana sax waaye. El Clasico meeqa arkayn Real oo fiican Barca badinaysay, Barca oo fiican Real badinaysay, Barca oo fiican barejo galay. Wuxuu leeyahay markaan El Clasico mar kasta waxaaba El Clasico waaye, waxaa dhici doonana ma la qiyaasi karo, mana la go'aamin karo kulankan cidda ugu cadcad. Marka Pepe laakiin kooxdiisa runtii guul u rajeeyey, wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in halkaa ay Real ku guuleysan doonto. Sidoo kale markaan waxaan u imaanaynaa dhankan iyo Arda Guler saxbiyaal, oo markaan aan u imaano Arda Guler, muxuu asagana waa sameynayaa wiilkan ujeedid? Fiiriya seasonkan asagoo keed ku jiro, xaalka ku adag yahay, 7 caawin 4 gool wataa. Kan haddii uu dhaho Real waa ka tagayaa, kooxaha Yurub ilintaa ka daadan doonto, mid kasta waa rabay ku leedahay. Xalan ka hadlayay Arsenal la rabto, Bayer Leverkusen la rabto, koox Yurub ka dhisan oo diidi lahayd ma jirto. Arda Güler waa inuu wiilkan saxay laacib waay, wiil mustaqbal leh waay, laakiin mustaqbalkiisa runtii wuxuu ku dhumaya kooxda Real, inkastoo wiilkan jaanis fiican uu haysto. 20 kama gaaraan rajaynaa, 19 ama 20 labadaas mid uu jiraa. Marka wiilkan jaanis fiican uu haystaa, laakiin wiilkan mustaqbalkiisa markaan si dhow ula socdo xariif waay. Wuxuu qiimeynayaa markaan kooxa badan ramugtay, wuxuu qiimeynayaa seasonkan suu xaalka noqon doono, mar kale ma qaabili doono inuu season kale uu keed uu galo meeshii ahaaday kuu sheegay oo ceebta ee Real ka dhex taagneed. Marka halkan waa saxbiyaalo Real Madrid, saxbiyaalo maanta Ilaahay ka cabsi, lacag baa maanta ku yar. Soo koox lacag leh maahan, soo koox xaal ku adagya maahan, soo ma mudno markaa in lacag fara badan ay suuq ku bixiyaan, soo ma mudno in cadowgooda markaa iska celiyaan. Waxaa loo malaynaya in wiilkan Dean Huijsen ay qaadan karaan. Wiilkan waa ogeedeen markii Euro, yani Euro aan dhihin, marka hadda xulka la ciyaara waa ogeedeen, Nations League maal marka la ciyaara waa ogeedeen suu ugu omanaa kooxda Real. Markii la Real ku xiisanaysa wuxuu yiri waa wax qurux badan leh, Real waa koox weyn, in Real ay ku xiisanayso, yani suu yani u leeleefay kooxda Real Madrid. Haddana Real waxay leedahay yarkan lacagtiisa qaali ah, mana bixin karno kulaha ee lacag 50 milyan lacag biyaa Real. Okay, waxaa la dhahay waxaa maanta yani aa awoodi kartid inaad qaadatid, beri markaa weysid ha u ooynaan leh. Waana wax saxa waaye. Maanta Real way awooda inay wiilkan qaataan, laakiin beri markuu daafac weyn uu noqdo, kooxo badan oo Yurub haddii wiilkan xiisanaya, Chelsea iyo markay cunugan ay qaataan, hadhow markaad indhaha taagin. Markaan u soo laabto warkii hadalhayn badan dhaliyey ee uu ku hadlay Totti. Totti markaan wuxuu leeyahay haddii Lionel Messi uu 25 sano ku qaadan lahaa AS Roma, miyuu heli lahaa Ballon d'Or uu hadda haysta oo ah 8? May, wuxuu leeyahay muusan heli lahayn oo hal xabo oo Ballon d'Or xataa muusan qaadi lahayn uu runtii uu leeyahay Totti. Arrinkaa runtii dad badan ku dhaliilay, waxay leeyihiin Totti nin ixtiraam badan u ahaa jir inta badan leh, maxaa helay ay leeyihiin. Niyow aniga hal mid aan aaminsanahay, war niyow Messi iyo Ronaldo footballkan waxay ka soo qabteen war 50 sano oo hadda soo socoto, labadaas nin waxay soo qabteen cid bini aadan ah oo runtii qaban doonta ma jirto. Labadooda soo xifaaltameen, siday kubad cagta nagu soo maaweeliyeen, labadooda yeesan isku Ballon d'Or aysan ahaanin, 5 iyo 8 ha kala haystaan, laakiin waxqabadka ay sameeyeen waa lagu xusi doonaa footballka. Waana soo maladaariyeen, wax badan ay soo qabteen, legend waa labadooda, ixtiraam badan ay mudan yihiin, footballka noo maceeyeen. Messi iyo Ronaldo meeqaa kusoo murmi jirnay inta ciyaalka xaafadda geesi gees u kala baxno, kuwana Messi taageeri jiray, kuwana waxay taageeri jiray Ronaldo. Marka Messi oo hadda balaayo ah, marka Totti wuxuu ku leeyahay, wuxuu qirayaa 8 uu qaad, wuxuu leeyahay haddii Roma uu joogi lahay kuma qaadi lahayn. Haddii kuwa badan mar qaar waxaa dhibaa taageeraal badan Ronaldo, mar qaar waa dhibaa. Waxaan dhahaa sanad kasta laba maraa booskaas soo geliya. Marka ma ogeed uu Kolo Muani uu khasaarinayay goolka xilliga dambe Argentina iyo Faransiiska, mar kasta waa soo geliya. Waxaan dhahaa haddii aan kulkaan la ciyaari lahayn ka waran, haddii uu sooci lahay ka waran, badanaa waa ku dhiba. Haddii wax tarayso taageerayaasha Ronaldo Ballon d'Orka yani Messi ka reebi lahay. Marka haddii maahan, haddii maxay 8 uu haystaay, qofka weynka ah oo legendka wax badan soo qabsaday waa lagu ixtiraama saaxiibyaalow. Ninkan ay leeyihiin Frank Lampard waaye, Coventry koox la yiraahdo ku ciyaarta Championshipka intuu qabtay iyadoo xaalka uu ku adag yahay, uu hadeertaan wacdar ka sameynaya. Marka la arko bandhigiisa suu khatar u yahay macalinkan, hadeertaan Spurs waxay ku darsadeen liiskooda, waxay taagan yihiin haddii aan burino macalinkeena Postecoglou, marka waxaa laga yaabaa in aan shaqada kugu dhibino Frank Lampard. Lampard dhul ma dhacayo ninkan, muddoo nasanayay asaga. Ninkan hal waxa dila mataqaanaa Frank Lampard waxa dila waxaa waaye asagoo balaaya ay u kala kacsan tahay uu shaqada Chelsea qabtay. Waa la buri maaho, weligeeda macalin la buri jiray Chelsea, macalin kale yani ee keensatay, macalinkii xaalku adkaaday asaa loo waayay. Maxaa kusoo dhex gelinaya adiga? Waaba lagu buriyey yani ilaa xilli ciyaareedka dhamaan noo yahay. Maxaa lahaa? Asaga wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto rabay in seasonka dhamaanayo inuu ismuujiyo rabay oo si toos ah loogu magacaabo shaqada Chelsea mar kale. Laakiin macalinkan waxa uu isku baadinay macalinkan taasi ahayd. Laakiin Lampard macalin khatar badan leh waaye, hadda halkaas uu shitay, kooxo badan hadda raadinayaan, xitaa kooxda Leeds oo hadda rabta in macalinkeeda ay buriyaan, way buriyaan umaleynaya, ay ku fikiraan saaxada idin sheegaya. Xitaa Leeds waxay rabaan inay macalin yani ay u noqdo rabaan Frank Lampard. Lampard marka maray noqoto EPL ku soo laaban doona, laakiin ciduu qaban doono arrintii la ogey. Owen wuxuu runtii leeyahay haddii Manchester ay soo qaadan lahayd saddexdan ciyaarto ee kale ah Ederson oo lagu daray Cunha oo lagu daray Victor Osimhen, Bruno uu kooxda baaqi kusii yahay, xaalka Manchester season soo aadan leh wax badan iska bedeli lahaa. Markaana Manchester waxay noqon lahayd runtii koox quwad badan oo awood badan ay runtii noqon lahayd. Xalan ka hadlayay waxaan dhahayay Bruno Fernandes waa geesi garab waaye, Haddii uu heli lahaa garab, Bruno wax badan uu qabsan lahaa. Hadda waa kana Cunha iyo Osimhen ay runtii u badan tahay in Manchester ay kooxda keeni doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Ederson runtii waa heshiiska runtii oo loo badinayo saddexdan keli maahane, xitaa in intan ka badan leh xataa waa la keeni rabaa. Manchester sanadkan waxay rabaan inay soo dhisaan, danna ay noqdaan koox awood badan leh oo sanadkan iska celinaysa ficiida una tartamayso tartan kasta oo markaa ay qayb ay ka yihiin. Waa tii aan kuu sheegay, war sanadkan koox kasta balaayay soo wadataa. Markaana Chelsea waxay si 100% ah markaan ay u caddeeyeen inay soo qaadan doonaan hal weeriyaan iyo sidoo kale daafac, laakiin intaa keli maahane, waa macquul in laba ilaa iyo saddex kale ciyaartooy ay kusoo darsadaan, waayo Chelsea ma la saadaalin karo. Adoo isdhees waxba soo qaadan karaan, todoba cunug oo yar yar soo qaadanayaan oo min 19 jir meel u wadan kaal sheeg. Waa koox ganacsi waabo. Halka wax oo idinkii tagay markaan waxay tahay intaan gaarin El Clasico, waxay tahay El Clasico waxaan keliya ogahay si kastay Barcelona awood badan tahay, ninkan la leeyahay Courtois inuu bandhig fiican usoo bandhigi doono. 20 shuud waxaa lagu riday, waa ninka keliya ah ee Real badbaadiyey, waa asaga iyo Lunin. Waa meesha keliya ee Real ka nooshaa marka loo fiiriyo dhanka daafaca, marka laga yani la soo laabto waay. Haddii Real uusan goolaayashooda isaan u fiicnaan lahayn, Real runtii xaalad intaa ka badan ee runtii ku jirto ama xaalad intaa ka adag ee runtii ku jirto. Marka si kastay Barca awood badan yihiin, 20 shuut hadday Barca ridaan, 15 ma ku haysato oo ninkan badbaadin doono. Shanta kale waa iska macquul in markaas shabaqada ee gashta ee runtii ay dhalato. Xalna waa sheegay, haddii Real Onana uu joogi lahaa, Real kulan kasta 10 gool aa looga badi lahaa ama 10 gool aa looga badi lahay marka la ciyaaraan kooxda Barcelona ama koox kale oo markaa awood badan leh. Waa arki doonaa waxa dhici doono kulankaas saaxiibyaalow, asagoo El Clasico ay tahay, Barca haddana ay yara awood badan tahay, haddana kulankaas saaxiibyaalow cidna ma saadaalin karayso. Asxaabteeda qaaliga, marka aad dhamasantiin, waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu ala wado karaan noqdo, haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Ramaasantihiin, waa saaxiibkeen Tyga Bella, nabade.